Sameeyey haddii la taabto, waxay noqonaysaa in maalin walba la taabto. Marka waa la iska daayay. Hadda Second Amendmentiga waxaa ku qoran inuu qofku xor u yahay inuu qoriga haysto. Hadda qoriga aad ku haysatid, the gun you have at home, you don't even need any, maaragtay, government proof or license or anything. Marka laakiin at the same time waxaan isla gartay in aan la taabanin. 250 years uu jira. Te number two, waxaan kuu sheegaa, waddankan hadda California ugu weyn waa 42 milyan. Waxaa ku xiga Texas oo 34 milyan. Labada gobolba waxaa u xareysan inay go'aan. They already put it in application. I think California is 9 years uu xareysan yahay. Marka yes, gobol waddanka federaal markuu yahay, gobolkuu dhihi karaa waa go'aya, laakiin processa jira, procedure la maro, procedurekii ay American oo tight laga dhigay. Marka, brother, is not a big deal. Waxa waaye meesha waxaa ka maqan waxaa waaye madaxweynaha. Waxaan Soomaaliya horta dowlad dhisay ku jirtaa. I don't know if you notice, they still we building dowladda. Teeda kale, dowladda dhanbo qabiilay ku dhisan tahay, 4.5. Madaxweynaha marka waxaa laga rabay compromise inuu ku wado waxaan, and he has to build whatever he can. Maaha one man show maaha. Meeshaan compromise ku socotay oo ay meeshan kusoo gaartay.
J, walaal, may maqlaysaa?
Ah.
Horta labadiinaba idinka cudur daaranaya, xoogaa yar dhextaala baan idin dhex gelinayaa. Arrintan waxaa idiin ifinaysaa doodiina ah dhanka waxbarashada. Dowladda Soomaaliya laga bilaabo nambarka hadda la hayo iyo waxa la hayo, waxay noqonaysaa wixii laga bilaabay deynta Xasan joogay baanu ka hadlaynaa. Wixii hore de waxba ka garan mayno, oo de waxyaabihii hore oo dhacay waxna waa laga qoray, waxna waa laga tegay. Laakiinse intii hadda activeka la ahaa, hay'adihii hadda wax register garaynaysa, European Unionku ay sheegeen, UNESCO ay ka mid ahayd, 23-dii budgetka waa la kordhiyey. Soomaaliya 34 milyan oo educational budget baa la siiyey. Dowladdu waxay spend garaysaa less than 1%, 0.7% oo GDP geeda ah ayay waxay ku spend garaysaa, haddii Ilaahay ku idmayo, waxbarashada. Meesha gobolada ay u dhexeeyaan, goboladan sida Waqooyi Galbeed oo kale ee Somaliland, Puntland, 4 ilaa 6% ayay ku fund gareeyaan macnaha waxbarashada. Okay, waxyaabaha marka aan la marnaba la inkari karin waxaa ka mid ah infrastructureka koonfurta Soomaaliya ka jira. Ilaa 1800 ilaa 2000 oo iskuul ayaa xiran oo aan weli la furinin intii dowladda Siyaad Barre dhacday. Central and Southern Soomaaliya gobolada ah waxay u badan yihiin in waxbarashadii ay 16% of the schools oo furnaa, hore u furnaa, oon ahayn kuwa xiran 2024-ta academic yearkii ahaa, may imaan due to lack of funding. Waxaa ka mid ahaa due to lack of teachers, 50%, 53% shortage of teachers. Waxaa kaloo meesha ka jira human capital gaps baa ka jira meesha, oo qualified teachersku waxay xataa qaadanayaan kuwa jooga oo aan ahayn kuwii la waayey. $70 ilaa $100 bishii iyay wax u tartaa intaas? Iyaduna isweydiin bay mudan tahay. Macalinka waxaa lagu khasbayba wax kale inuu raadsado. Okay, educationka markii la eego labada gender, gabdhaha iyo arta wiilasha, gabdhuhu waxay ka yihiin percentage schoolka 43%, meesha wiilashu ay ka yihiin 57%. Ayadana iyadoo wadankii gabdho u badan yihiin, ayaduna dowladda dhibaatay halkaas kaga iman karta. 20 to 25% of the kids that come into school are from married couples. Cayaal hooyadood iyo abahooda wada joogaan ayay guri dhan bay ka yimaadeen, meesha inta kale wadanka 75-ta kalena ay ka yimaadeen macnaha faamiliya burburay. Policyyada iyo coordinatorska Soomaaliya dhan walbaba waan ku fail garoonay. Marka waxaan qiyaasayaa arrintan arrin waxyaabaha dowladdu ay ahayd inay dib u eegto oo loo kale iyo gobol ahaanba loo eega bay ahayd. Meesha qoray iyo xabadda lagu mashquulsan yahay, maxaa hadda laga duqeynayaa Somaliland? Maxaa yeeloo la duqeynaya? Ii sheega.
Waa edabdarro weeye mogta, iyadoo waxaana problem noo yaalaan. Arrintaana waa intaas kaga baxaya. Bal ku socda arrinta educationka, hana ka bixinina topic.
Brother, go ahead. Aniga I'm a little bit busy.
Topicaasna haddii lagu caajisay sanka ma qaadanaysaa?
Wallahi, Sky, wallahi, I'm not well versed when it comes to statistics oo gobolyaasha oo education kama fahantay si aan iskugu barbar dhigo. I'm not gonna lie on that one. And kolley taasna waa ku mahadsan tahay. I'll do my own research because society-ga sida u dhaqmayso, obviously waxaa jirto and root cause and policyyaasha iyo dhaqaalaha la geliyay, investmentiga la geliyay and society-ga naftirkeeda waa wixii kasoo baxaa koley, the outcome of it koley waa midda hadda dhex taagannahay. And taasna waa fiirin doonaa. Ku mahadsan tahay, bro. I'm not well versed in that.
Topicaas waa ka gudbaynaa. Marka topic maxaa kaloo aan caawa topic ka dhiganaa baad is leedahay? Kolley anigu waqtigayguna waa iska sii kooban yahay, saacadii iyo wax ka badan ma joogi karayo, saacad nus saac ka badan hadda ma fadhii karo. Waxaan rabaa inaan shaqo aado. Marka waxaan rabaa inaan ogaado maxaad kaloo rabtaa inaad ka hadashaan dhalinyarada meesha saaran. Mud ka soo baxa holac ma joogaa?
Adeer, waa joogaa. Topic kale haddaa inoo saaraysaan, waxay inoo raadisaan caafimaadku waa muhiim weeye. Marka haddii caafimaadka rag aqoon u leh oo ka hadli kara ay jiraan, siyaasadda waa lagu
Holaco, caafimaadka iyo waxbarashada waa isku xigaan, waa runta. Okay, haddaan intaa wax yar ka taabano, health care funding comes from external partners. Horta waxay ka yimaadaan caalamka bixiya inta badan. Systemku 95% wuxuu ku shaqeeyaa waxa caalamka laga helay. Waa xasuusataa markii US ka yiraahdeen waa joojinanaa dhibaatadii Soomaalida kasoo gaartay. Waa adiga xasuusto gobolada hadda sida Baay iyo Bakool dhibkii ka dhacay, waa inagii ogeyn oo xataa umushii meela ay ku umusha ay weyde, qaarna Kenya loo safriyey. Dumarkii markay sii dhawaadaanba sii durkunaya ama xagga ay Xamar la keenay, waa inagii ogeyn wixii ka dhacay. Birth risk deathskuna uu isagii gaaray 25%, 25% dumarka dhalaya ee ku dhalaya goboladaas beeraleyda ah heer ku gaaray, waa inagii ogeyn. Waxaan u malaynayaa inagoo dhanba waa ka dharagsanahay arrinta. Arrintaas very important bay ahayd, laakiinse ilaa iyo hadda dowladda waxba kamay qaban. Muhiimadda hadda kasii weyn waxa weeye transparency-ga. Waxaan oran lahaa arrintan hadda uu ka dhawaajiyey sanka oo ahayd dowladda Soomaaliya oo aan maamulin Afgooye inay magaranaysa Hargeysa ku qaado hadii lahayd airstrikes oo qolo kale ay cuskato. Xoogaa waxaan u malaynayaa waa dream. Arrintaas oo kale hadda baa hot topic noqon karta ayaan aaminsanahay. Marka sii daaya wixii aad ka haysaan.
Kale qolka inagula jiraa ma seexdeen so weli yaa waxaan u Waqti dambe u tahay malaynaya.
Malaynayaa. Ahay, wiil tallaabsaday ma joogtaa? Wiil tallaabsaday ma joogtaa? Mise meesha mike baynu ka qabanaa Soomaalida iyo Somaliland meesha ha kululaatay. Qolada Somaliland qolada Somaliland ma kilkilaynaa si u xanaaqaan yaa aakhira ma ka xirnaa?
Ayaga saas nimankaas
Saasay saasay jecel yihiin baan u malaynaya. Soomaalidu xasaraday ka heshaay.
Dadkan haddii seexdaan, dadkaas soo qabo, soo qabo. Waa
Maada anu maba hayo moderator baan malaynaya. Moderator miyaan hayaa talo? Ma u malaynayo. Sanka moderator ma hayo. Wuu tegay isagana, waa tegay. Oo Rio ma joogtaa? Rio meesha xoogaa waa iska dintay baan malaynaya anaa hadda waa yahay.
Aan ka kala seexana.
Maya, hadda waxay noqonaysaa xaafadii Puntland inaynu isugu soo noqonaan u malaynayaa, hadda intaana keliya reer Puntland soo hareen.
Xaafadeena waa inaa muudkay ku badan tahay, muudka abasito.
May, Puntland nafteeda dhibaatooyin iyo waxaa ka jira waxyaabo gobolada badankooda ka dhacay oo odagu ka gaabiyey, sida mashruucyadii gobolka Sanaag uu ka fulin lahaa, siyaasadiisa, darisyada, waxyaaba badan baa odayga ka qaribnaa ayaabahan arrintaa lagu tiqtiqsaday. Bal holacu arrintaa ka soo baxo madax madax aan madax nin madax oo aan tiin lahayn ma jirine, daniga laftigiisa problemkiisu wataa.
May, waa run wey. Horta nin madaxo aan inline ma jiro, laakiin waxaa la rabaa ninku inuu iskabo oo waxa uu qabanayo isagu iyo waxa maaragtay dhibaatada ka imaanaysa ay badan tahay waxa uu qabanayo. Qof adduunka 100% israacsan oo de rasuulkeeniba calayhi salaatu wasalaam maaha, cid kale ma jirinin. Laakiin qofku waxyaalaha u qabta markaa fiirisid oo aad soo daristid oo siday tahay, adagoo caadifad kugu jirin oo gobol gaara fiirinayn oo magaalo xaafad fiirinayno, ee aad fiirisid meesha wax ka socdaan iyo siday u socdaan, waxa weeye oo aad garan kartidna tahayna nin mawjada waxaan fahmaya, waa garan kartaa qofkan meeshu u jeedayo, meeshu kasoo bilaabayo, meeshu u socdo waad garan kartaa. Anigu wadankii baan tegey, Puntland kulli waa maray, meel aan cag dhiginin ma jirto. Mashruucyada qaar waxaa jira wadanka meelo dhismay oo jidad fiican iyo mawjada koronto fiican iyo waxyaalo qurux badan oo kalaasiga waa jiraan. Meelo hadda socda oo jidadkii ku socdaan oo mawjada wadooyinkeedii iyo waxeeda laga shaqeynaya waa jiraan. Kuwa aerobooro maaragta hadda bilaabay baa jira, iyaguna jidadna weli u socdaan. Biyogelin baa jirtay oo mawjada iyo korontadii labadaba laga wado. Waxaa kaleeto jiray haddana dagaalaa jiray, ciidamadii oo maaragtay iyagana taakuloyntoodii iyo dhaqaalahoodii iyo howlgelintoodii iyo waxoodii aysan sahlanayn, oo dhaqaalaha wadanka markaa fiirisid waxaad marka qofku hadduu wax fahmayo wuxuu baalansi garaynayaa dhaqaalaha meesha yaalla iyo waxqabadka la qabanayo iyo qofku meeshuu ujeedo, wadaduu ujeedo markaa ku focus garaysan yahay. Laakiin annagu waxaan rabnaa, dad badanoo waxaa jira aaminsan magaalo hebel basaasaa loo galay, annaga magaalo hebel maxaasaa loo geli waay. Hada magaalo hebel iyo magaalo hebel marna lama wada qaban karo, waa inay kala horeeyaan oo waqti kala duwan la qabtaa. Wixii dhaqaalo wada gaaraa ma jiro. Haddii meeshan isbitaal laga dhiso, maaha in wadanka oo dhan isbitaal laga dhiso. Ceel halkan haddii laga qodo, wadanka oo dhan in ceel laga qodo maaha. Laakiin wuxuu waa in la isdabageliyaayo hadda maaragtay mashruucii la fulin karo, hadba sanadkaa midii wax la bedeli karo, meesha wax laga qaban karo isdaba joog tahay. Aniga marka runta markaa rabtid oo Ilaahay aan ka baqayo, ninkaa hadda meesha madaxda ka ah, anugu jifo hoose lama ahi, waxaan ka mid ahay laakiin dadka Puntland oo magaca la sheegta. Wuxuu qabtay nin qabtay oo Soomaaliya hadda Soomaaliya maanta madaxdeeda ka mid ah ma jiro. Markaa fiirisid tallaabooyinka uu ka qaaday Puntland dhexdeeda maalintuu yimid iyo maanta meeshay marayso, hadday tahay dhaqaalaha kontroolkiisa, banking systemka hadday tahay, hadday ciidamada tahay, hadday mawjada infrastructureka, mawjada jidadka ama dekadaha ama mawjada aeroboorada ay tahay, hadday mawjada caafimaadka oo ilaa xad wax ka qabtay oo dhaqaajiyey, oo hadda isbitaallo waaweyn baaba hadda ku yaallo, haddaad Gaalkacyo ka weydid ama Boosaaso ka weydid ama Ceergaabaha ka weydid, aad imaan kartid, maadaama ayaga aysan ka dhisnayn, aad imaan kartid oo aad dhihi kartid war isbitaalka weynna geeya, wax ka bilaabmeen, inkastoo ay u baahan tahay horumaro badan, horumaro badan ay u baahan tahay, oo iyaga laftigoodu qalabaynta keliya maaha ee dhakhaatiirtii casriga ahayd in maaragtay qaar badan meesha soo galaan la geeyo ay u badan tahay. Haddana waxaa meesha ka jira oo kaleeto siyaasadii kaleeto oo guud oo wadanka oo lagu kala duwan yahay weeye oo dhibaatada keenay. Ma ahayn in la isku xiro horumarka dalka iyo siyaasadda, in la isku xiro ma ahayn, laakiin way dhacday, way timid. Marka anigu runtii hadduu wax iga maqlayo, de waxaan dhihi lahaa joog meeshaada oo inta ku dhiman dhammayso Puntland maadaama aad u dhaaratay. Laakiin haddii uu gudbana, Kolley waxa weeye waxyaala aan isbedelin baa jira oo core baa Ingiriisku yiraahda, waxyaalo core ah oo fundamental ah oo biniaadanka dadka halkaa ku nool reer Puntland aan marna iska bedelaynin. Waxaana weeye waa waxa ay aaminsan yihiin oo ah madaxweyne kasta uusan bedeli karinin, oo ah Puntland inay nabad ahaato, inay horey u madho, inay constitutionkii wadanka ka dhexeeyey wax aan ahayn wax lagu heshiiyey maahee wax kaleeto aysan ogolaanin, wax Soomaalita isku timid ku heshiisay maahe. Ama baarlamaan lacag ha la siiyo, ama dowlad cusub ha lasoo dhiso, ama waxay rabaan ha kala qorteen, baalashay rabaan ha ka furteen, qodobaday rabaan la baxeen, wax lagu heshiiyey maadaama ay tahay dibudhis Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, wax lagu heshiiyo wada ogol inta laga dooday qodobada laga heshiiyey oo constitutionka lagu qortay maahe inaysan wax kale cidna kula shaqaynin. Taas madaxweyne yimaadana ma bedeli karo, hadduu bedelana ma joogi karo. Wixii siyaasada qofku hadduu dib u kor u baxayo oo leeyahay doorasho kalean gelayaa iyo xaggan wax ka raadsanayaa iyo wasiir baa xagga ka helaya, waxaas waa shakhsiyad weeye. Laakiin waxa bayska oo Puntland waxa weeye nabadgelyadana inay timaado, wax lagu wada heshiiyena lagu wada dhaqmo. Intaasaan dhihi lahaa anigu kusoo gudbin lahaa Puntland. Dee dhaliilna waa imaanaysaa, nin meel jooga oo madax ka ah, askari hadduu yahay xataa dhaliil waa imaanaysaa, hadduu laba xidigle yahay dhaliil waa imaanaysaa, hadduu isbitoore yahay dhaliil waa imaanaysaa, wasiir iska badaaba, madaxweyne maxaad ka sheegaysaa? Kasi durugsanta ma dhacayso in la yidhaahdo ninkaas waa fiican yahay, waa nin wanaagsano, waa shaqaynayaayo, waxbuu qabtayo, waa dadaalayaayo, dadku inay dhaana ka yaabin. Burbur adagna waa lasoo maray oo taariikh dheer ah oo wadanka maaragtay ilaa 1991 buu burbursanaa. Dagaal sokeeyo xun baa dhacay. Mawjeedaa jidadkii wadanka
Diniin bahal soo qabta qolada moderatorka haysay wadaadar wad.
Jidadkii maaragtay ama infrastructurekii wadanka iskaga bixi jiray, ama koonfur ha ahaadeen ama gobolada kale ha ahaadeen, wixii la dhisay dowladdii hore dhistay waa burbureen. Wixii hore aan u dhisnayna dee maba dhisnayna, waaba kasii daray. Waa ujeedaayo buuraha hadda lagu dagaalamayo Calmiskaadii laleeyahay wadooyinba ma gelaynin, waad ogey siday ahayd oo wadan hore usoo dhismayoo horuu maray ma ahayn. Waxyaala waxaa jiray laga qabtay wixii markaa imaanaya dowladdii hore helaysana dee hal magaalo iskugu geys oo lagu ururin jiray. Gobolada kaleeto laga hadlayo biyo magaaraan bay ahaayeen, baabuurta 7 beri bay iskaga socon jirtay. Marka anigu waxaan qabaa waqtigii ha dheeraado oo waxa weeye hadda 27 sano, 28 sano hala yirahdo Puntland, laakiin Puntland iyo Somaliland ba horumar weyn oo la taaban karo inay sameeyeen, inkastoo maamuladooda waxyaalo badan dad lagu eedeynayey, kuwa soo maray oo corruption lagu eedeynayey, madaxweyneyaal hore oo khaladaad lagu eedeeyey, kuwa hadda jooga oo la eedeynayo, waxa waa iska jiraan. Laakiin horumar la taaban karo oo ummaddu ay ku noolaan kadho, oo hadday nabadgelyo tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday infrastructureka dhaqaalaha tahayba ay ka qabteen baa jira. Laakiin dadkii lama wada gaarsiin karo, dadkii lama wada baahitiri karo, waqti dheer bay u baahan tahay. Waxaasna waxa weye keliya lagu baahin karaana waxa weeye in horumarku inta socdo wadanka national resourceskiisa lasoo saaro. Wadan aan national resourcekiisa lasoo saarin horey uma mari karo, mana baahi tiri karo dadka. Marka national resourceka in lasoo saarana dhibaatooyinka caawa dhan ka sheekeynanay baa.